Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtida qaaliga ah, anigoo ah Suldaan David. Asxaabtida qaaliga ah, mar walba aan YouTube channelkayga soo geliyo video, waxaa ka hadlaa program xasaasi ah oo munaasiba oo waxtar leh. Insha Allah waxaan rajeynayaa programkan aan maanta noo wadana inaa ila fahmi doontaan insha Allah. Waa program cusub oo waxyaalo badan inay taraya, sida WhatsApp-kiina aad ugu qarsan lahaydeen dadka massage-ada kulli. Ee asxaabteeda qaaliga ah, hadal badan hama buuxsho. Insha Allah waxaan rajeynaya inaa ila fahmi doontaan, ila daawada insha Allah. Asxaabteeda, waxaan sameynayna marka kooda ugu horeysa telefoonkeena saa usoo fureynaa, waxaa tegaynaa Chrome-ka, Chrome-kaan gelaynaa. Chrome-ka insha Allah markaa galno, xaggaasa waxaan ku qoranaynaa insha Allah lock for apps what's lock baan ku qoranaynaa insha Allah. Asxaabteeda ila socda, oo ku dhufanaynaa. Meesha kala soo degaysaan waaye programka, xaggaasaa kusii dhufanaysaan. Meelaha nii calaamayo dhan mara insha Allah, tallaabooyinka raacayo dhan la qaada. Download baa dhehaysaan, waa inii soo degayaa uu programkan Play Store-ka ka heli maysaan asxaabteeda, xaggaasaa kala soo degaysaan. Lock for apps baa la dhahaa. Aniga waa ii degsan yahay, uu la soo degi maayo. Asxaabteeda qaaliga, programkan horta wuxuu naga caawinayaa, saan hore niigu sheegay, WhatsApp-ka fariimaha baad ku qarsan kartaan. Hadda fiiri WhatsApp-kayga, fariimaha oo dhan waa iska furfuran yihiin, mawjida qof walbo la galo waa kaas, qof walbo la galo waa iska furfuran yihiin. So waa kaa insha Allah. Marka programkana gudgalna, programka waa ii soo degay, waa kaas. Coverkiisa programka waa noocaa waaye. Markuu soo degay saas kuu soo degaya asxaabteeda insha Allah. Programka ku dhufanaysaa. Aniga PIN baa igu xir, laakiin idinku PIN igu xirna. PIN-kan ayay ka saaranayaa. PIN-ka markaa ka saarto, xaggaas ku keenaya. Anigoo ii furan yihiin labadaas WhatsApp iyo setting-ka baa PIN-ka ku xiranaysaa asxaabteeda. Labadaa tick baa saaraysaa, labadaa inaad tick ku saaran yihiin weeye, labadaa keliya weeye inay tick ku saaran yihiin. Soo dhaqaaji. Meesha ay ku qoran tahay interactive covertana waa furaysaa, aad waa soo furanaysaa, aad noo fur. Waxaa kusoo baxaya WhatsApp, wax dhan baa kusoo baxaya. Marka adiga waxaa ku dhufanaysaa, anaga hadda waxaa noqoseeya WhatsAppkaas baa noqoseeya. WhatsApp baa ku dhufanaysaan, nagu dhufo, xaggaas kuu saaraya. Meeshaas interactive coverka adiga waa ku xiran tahay, laakiin adigu furo. Markaa furato, wuxuu kuu saarayaa intaas. Wuxuu ku leeyahay "Click times in the new chat button to unlock." Wuxuu ku leeyahay saddex jeer markaa ka furanayso lock-ga buu ku leeyahay. Wuxuu ku dhufanaysaa meesha chatka ah, waxaa ku dhufanaysaa saddex jeer, kow, labo, saddex baa dhehaysaa. Waa idin tusayaa, anuu dhahaya idin tusaya insha Allah. Markaa ku dhufato, wuu kaaga baxayaa PIN-ka, kaaga baxaya WhatsAppka. Markaad dirta, anigu waa ku xirtay WhatsAppkii. Okay dheh bes, WhatsAppkii nagu celi hadeer. WhatsAppkiin waa kaday. WhatsAppkiin waa isticmaalanay, fariimaha waa fiirinay, laakiin hadda wax fariin ah ma fiirin karno, wax fariin ah ma fiirin karno. Bahalkan wuxuu kaa saacidaya, weliba wuxuu ku fiican yahay markii aad telefoonka meel kaga tagto, markii aad telefoonka xaafadda kaga tagto, markii aad qof telefoonka u dhiibto aad ka dhacayso intaba. Asxaabteeda, meesha kaamarada lama furi karo. Marka xaggaas markaa ka furanayso, saa markuu kaa noqdo ka furanayso, xaggaas waxaad taabanaysaa saddex jeer. Meesha chatka hoose waxaad taabanaysaa kow, labo, saddex. PIN-kaaga aad gashataa ka saaranaysaa, nooga saar, waa kaaga bax, waa kaa WhatsAppkii, waa kaa message-adii waa fiirsan karaa, kulli waa fiirsan karaa, message-adii wax dhan waa fiirsan karaa. Marka asxaabteeda qaaliga, aad baan idin soo dhaweynaya insha Allah. Waxaa jeclahay iminka inaa isu dhaweysaan, video inta ka badan oo soo gelinaya insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, yaan laga ilaabin subscribe, like, share intaba. Asxaabteeda qaaliga, inaa ii saartaan commentiga, ha commentiga hadaa video badan qaabka u baahan tihiin oo dhan aad inaa iga soo faalootaan insha Allah. Mar walba anaa diyaar asxaabteeda qaaliga, waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah.